Furiinka Maryan Cabdiweli Axmed oo loo yaqaana Habi, kala tagayadii sidoo kale Cabdifataax Albakri, dib u soo laabashada Kinki Jeestay, gabar caana oo bannaanka keentay sirta ku saabsan inay kala tageen Cabdifataax Albakri iyo Habi Axmed. Dadka caanka oo weli haya waddada xiisaha iyo maalmaha kooban. La yaab dad badan ayay ku noqotay in Cabdifataax Albakri iyo Habi oo aad isku fahamsanaa in hadda la shaaciyo inay kala tageen. Xog qarsoon ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa waxyaabaha xilligani ku soo beegay iyo sidoo kale in Habi si deg deg ah ay dib ula soo wareegto lejankii weynaa ee Kinki Jeestay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa macluumaad arrimahaasi ku saabsan, balse muuqaalkan intaan gudagala marka hore waxaan ka codsanay like sarta muuqaalkan sidood badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Maryam Cabdiweli Axmed oo aad u taqaanaan Habi Axmed amba Habi Xilwa, waxay wararku sheegayaan inay kala tageen iyadii sidoo kale fanaanka weyne Cabdifataax Albakri. Xogahan labadii maalin ee lasoo dhaafay aad ayay u soo shaacbaxayeen, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda in labadoodu ay shaaciyeen kala tagooda, balse arrintan waxaan ka soo xiganaynaa dad caana kuwaasi oo shaaciyey saacadihii ugu dambeeyey arrintan. Cabdifataax Albakri sidoo kale Habi Axmed waxay ahaayeen laba shakhsi oo aad isku fahamsan, waxayna si weyn u haysteen baraha bulshada, waxayna ka mid ahaayeen lamaanayaashii loogu jeclaa kuwa ku jira baraha bulshada. Inkastoo aysan wakhti badan isla qaadan, haddana muddada kooban isla joogeen waxyaabihii ay soo bandhigeen ayaa noqday kuwa shaac baxay. Dadka shaki weyn waxaa ku beeray kadib markii uu si deg dega ugu soo laabtay Habi Kinki Jeestay, kaasi oo ah lejan hore, welibana ay isla soo jabeen. Aad bay u adag tahay inay heese jecel la duubto gabar la qabo, sidaa daraaddeed shakigaasi ayaa waxa uu keenay in dadku ay baaraan amba raadiyaan xogta arrintan. Lowqaadawaa ayay noqotay in Kinki Jeestay heese jecel uu la duubo Habi Axmed iyadoo ah marwo. Xogo la baaray waxaa la soo ogaaday in Habi iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri ay kala tageen. Arrintan waxaa shaacisay Lowsina Shariif oo ka mid ah gabdhaha ku jira baraha bulshada, weliba caan ka ah barta TikToka, taasoo aaladeeda Snapchatka ku soo qortay: "Inaad noo soo laabato waa ku faraxsanahay, welcome singalnimo." Tani ayaa muujisay in Habi Axmed iyo Cabdifataax Albakri ay kala tageen, welibana Habi la furay. Arrinta Luusina iyo markii la isku daro muuqaalada muddooyinkii ugu dambeeyey heesaha jaceyl ay soo wada duubayeen Kinki Jeestay iyo sidoo kale Habi Axmed, waxay noqon kartaa arrintan mid cad oo aan shaki ku jirin oo Habi iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri ay kala tageen. Sidoo kale Habi waxay qaaday tallaabo culus oo waxay dhammaan muuqaaladii ka saartay iyo sidoo kale sawiradii ay la gashay Cabdifataax Albakri barteedii gaarka ahayd ee Instagramka, taasoo sidoo kale muujisay xaaladdan jirta. Arrintan waxay bannaanka keenaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey shakigii taagnaa ee ku saabsanaa in dad ku jira baraha bulshada badi noloshooda ay tahay mid khiyaali ah, ku dhisan xiise soconaya maalmo kooban. Dad badan oo aad isku fahamsanaa ayaa noloshooda maalmo kooban ku soo gebagabeeyey gacantooda. Waxaan ka soo qaadan karnaa Haykel iyo boqoradda Isteelka iyo dad kaloo la mida. Xaaladahan waa kuwo aad u xanuun badan in rag dhallinyaro ah muddo kooban isqabay kuna jira baraha bulshada in noloshooda ay xiise ku dhisaan, taas oo keliya socotaa maalmo kooban. Sidoo kale horey waxaan u ogeyn in Kinki Jeestay xiriir uu kala dhexeeyey Ayaaniita oo ka mid ah gabdhaha ku jira baraha bulshada, taasoo ku sugan magaalada Nairobi, balse iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay kala irdhoobeen. Habi oo la furay iyo Kinki Jeestay oo xiriirkiisii jacayl ka burburay ayaa maalmahan isku haystaa, welibana isla soo bandhigaa muuqaalo dhaliya hadalhayn badan.